Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guriga kaamiradu hayso ee bannaanka biraha wareegsan ku leh. Waddadiisana waa tanaa, waddo maasha Allah ah oo weyn. Guryahan ayaa kasoo horjeeda oo ah guryo dhismihii hore ah. Hala soo dhowaado. Waddada dhinaca kalena waa tanaa. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Guriga iibka ah waxaa ku wareegsan birahan siliga camal ah. Wuxuu ka bilaabanayaa derbigaas gadaal idinkaga muuqda. Gurigan kale waa uu ku dhegan yahay. Meesha uu ku yaallo waa meel geedo waaweyn leh. Waddada guriga waad aragtaan, geedahaas waaweyn ayaa ka baxayo. Waa meel iyada dhan jawigeedu fiican yahay, hoos ah. Geedahaas waxay kaloo ku tusinayaan in xaafaddu ay tahay xaafad hore oo qadiim ah. Waxaan joognaa xaafadda Nasteexo ee Madiina. Walaalayaal, soo dhowaada. Guriga dhismo ahaan iyo waddo ahaan iyo xaafad ahaan intaba waa uu fiican yahay. Waa guri heer sare ah, idin cajabi doono. Albaabkiisa waa kanaa, albaabkaas cagaarka ah ayuu leeyahay. Gurigana waa dhex ka dhis. Gudaha idinma soo sawirin, waa ka xunnahay, laakiin markaad timaadaan ayaa arkaysaan. Waa la degan yahay, taas ayaa sababtay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa xaafadaha Madiino. Madiino waxaa la isku dhahaa Wadajir iyo Dharkeenley. Marka gurigan iibka wuxuu ku yaalaa qaybta Wadajir. Gaar ahaan walaalayaal, wuxuu uga sii yaalaa degmada Wadajir, xaafadda Nasteexo oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Wadajir. Waxa uu ku aadan yahay qiyaastii meesha ay ku taallo shirkadda Hormuud ama Aargada Madiina. Walaalayaal, markaa ka timaadaan suuqa weyn iyo dhankaas iyo korontada, waxaa usoo leexanaysaan dhanka midig ama gacanta midig idinka qabanayo ee ah dhanka waqooyi ee waddada laamiga weyn ee Madiino dhex mara Wadajir iyo Dharkeenley labadaba. Waxaa xaafadaha ay ka kala xigaan dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi. Xaafadana laamiga waxay ka xigaan waqooyi, xaafado kalena waxay ka xigaan dhanka koonfureed. Marka xaafadda Nasteexo ama meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah waa xaafadaha dhaco laamiga dhankiisa waqooyi. Haddii aan ka hadlo laamiga inta uu ka yahay ama boosaska ka xigo, walaalayaal, waxa uu ka yahay gurigani laamiga booska 18aad. Waxaa ka xigo 17 boos ama 17 guri keliya haddii la dhaho finti ahaan. Si kale haddii loo dhigo, 17 boos oo kiiba uu yahay finti ber finti ama 20 lagu dhufto 20 ayaa ka xigto. Waddooyin haddii la dhahana waa laba waddo oo keli ah. Laamiga markaa kasoo leexato shan guri kadib waddo ayaa imaaneyso. Boosaska finti ber fintiga ahna waa sidaas. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Laamigu uma dheero, waa 18aad oo keli ah. Waa xaafadda Nasteexo. Haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti ber finti, hadba sidaa u taqaanid. Dherir wuxuu u yahay 20, ballacna wuxuu u yahay 20 mitir. Waddadan hadda guriga hormarta waxa uu ka haystaa 20 mitir. Marka walaalayaal, waa cabir weyn, waa boos kaamil ah.
Haddii loo baahdo laga dhigi karo laba boos ama laba qeyb, qaybtiiba ay tahay 20 lagu dhuftay 10, waana sida filooyinka xaafadda ay u badan yihiin. Gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa ka dhisan guri dhex ka dhis ah ama filo dhex ka dhis ah oo aad u weyn, qolol badan leh. Weliba filadan waxay ku fiican tahay qaab loo kala goyn kara ayay leedahay, si fudud ayaa loo kala goyn karaa. Haddii aad rabtaan, walaalayaal, waa isla gadan kartaan, qofkiiba qayb ayuu markaasi qaadanayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa moodaa markii la dhisayay in lagu xisaabtamay si haddii la rabo loo kala goyn karo in loo dhisay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan villada ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, insha Allahu tacaala. Runtii waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Haddii aad qof kale isla gadataan oo markaas nus iyo nus u kala qaadataanne, qofkii waxaa kusoo aadaya 75,000 oo doolarka Mareykanka ah. Haddii wax fiican laydinka dhimane, intaas wax badan ayaaba kasii hoos mareysaa. Marka soo dhowaada, walaalayaal, qofkii nus raba, qofkii wada qaadanayo, ha laga faa'iideysto. Hadaa isla gadataan oo kale waxay faa'iido ku tahay qiimaha ayaa aad hoos u noqonayo. Tusaale ahaan, haddii aad nus gooni ah ama guri gooni ah oo nus boos ah raadiso, waxaa laga yaabaa 100,000 inuu noqdo ama uu ku dhowaado. Meesha markaa gurigan isku wada gadatiin ay lacagta wax badan idinka harayso oo fursad uu dhankaasi ka yahay. Hala soo dhawaado, walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Haddii aan u gudbo dhanka u jeedo iyo jidadka uu leeyahay, walaalayaal, gurigan villada ah waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarta oo laamiga Madiina toos ugu dhacda. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay u jeedo villadaani, waxay u jeedaa dhanka galbeed, waa hal jidle galbeed ujeed ah. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, gurigani wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumenti dhammaystiran, wax ka maqan ayna jirin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka iyo guryaha ay dukumentiyadu saxan yihiin, dhammaystiran yihiin, dukumentiyadii asalka ahaa wata. Shirkadda Dallas astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Soo dhowaada, walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan iibka ah, gurigan, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maalgashi ama bararsi iyo kiro intaba. Soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aad guri ama dhul beeca ku leedihiin xaafadda, nala soo xiriira iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.